Waayo markii uu soo noqday ayaa waxaa lagu tiriyey qolada kooxda fanaaniinta ee ilaalada jamhuurka.
Maadaama ay meesha ka socotay ololo ama ay ka socotay doorashooyin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta islaamkii. Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya daawad yalsan oo caafimaad qabo in ay idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan oo ay daawanaysaan. Intaa ka bacdi, bal maanta waxaan reaction ka bixin doonaa muuqaal laga soo duubay fanaanka ama barnaamij laga soo diyaariyey fanaanka Cawaale Aadan, fanaankaas oo la cadeeyey in uu ku xidhan yahay wadanka Jabuuti meel kamid ah. Marka intayna muuqaalka u gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa haddii aad channelka cusubta walaalo, channelka saar subscribe oo nagu soo bir haddii aad u bogto balqaabka aan waxu soo gudbino. Sidoo kale muuqaalka like saar, like waa muhiim walaal. Mar haddii aad videoga daawanayso like iska saar. Sidoo kale commentigana bal wixii aragtidaada, haddii dhiirigelinta iyo haddii dhaliil tahayba waan kaaga fadhiyaa. Haddaad doontid iska soo kaaya ammaan, ammaantana waa lays amaahiyaa. Maalin baan insha Allah ku ammaani doonaa intaan kaa hor nimaadne. Intaa ka bacdi, bal haddana waxaan idin isla daawanaa muuqaalka, bal waxa aynu ka odhan karnana bal waynu ka wada odhanaa ee bal daawasho wacan.
Cawaale Aadan waxaa igu maqala inuu ilaalada jamhuurka xeradeeda ku xidhan yahay.
Ugu horreyn maantana waxay sheegtay in Cawaale Aadan ilaalada jamhuur in dhexdeeda ku xiran yahay ee wadanka Jabuuti. In aad si fiican u fahanteen ayaan rajeynayaa. Kolley meeshaasna waxaa sii garan kara dadka Jabuuti jooga.
Lagu hayo, waayo markii uu soo noqday ayaa waxaa lagu tiriyey qolada kooxda fanaaniinta ee ilaalada jamhuurka.
Maadaama ay meesha ka socotay ololo ama ay ka socotay doorashooyin ama la kala saarayay labadii madaxweyne ee tartamayay, meel dad kasta meel ayaa loo xil saaray. Sidaa aawadeed waxa uu ka mid ahaa ciidamada jamhuurta ilaalinaysay.
Ayaa lagu daray kooxdaasuu ka mid ahaa, halkaasuuna imikada aan kula hadlayo ku xidhan yahay baa layidhi. Erey gafo oo ka dhacay isaga oo ka maaragtay diiday
Markaas shayga uu u xidhan yahayna waa erey gafa oo uu hadal uu yidhi. Bal insha Allah wuu soo socdaa, islagana waynu isla daawan doonaa, sababtana bal way raacinayaan. Markaas aniga muuqaalka hore ayaanu dhamaystay, laakiin bal idinka ayaan hortiina reaction kaga bixinayaa si aynu dhammaanteen iskula sii wada daawano, maadaama uu yahay fanaankeenii.
Loo yeedhay labadii dhalinyaro ee Sharma Boy iyo yarkii yaraaye Maslax. Annagoo taagan buu yidhi, sidee fanaaniin kale loogu yeedhanaya? Dee waa
Fanaanku sababta uu ku xidhan yahay ayaa waxa ay tahay waxa uu ka hor yimi casuumaadii ama loo yeedhashadii Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Siaynu wada ognahay, fanaaniintu way kala wen yihiin, ixtiraamna way kala mudan yihiin. Sida ay youtuberinta u kala wen yihiin, ixtiraamna u kala mudan yihiin, sida ay qofka dictooradii u kala wen yihiin, ixtiraamna u kala mudan yihiin, sida ay dadka suxufiyiinta u kala sarreeyaan oo ay yihiin dad sare iyo dad hoose. Meel kastana oo aad aragtana dad mas-uuliyiinka ah iyo dad magaranaysaa kuwa hoos nool ayaa jira. Sidoo ay kuuligii ustaadka u kala sarreeyaan iyo injineerkuwa. Inaad si fiican u fahanteen ayaan rajeynaya hadalkayga sida aan ka wado. Anigu hadalkan micno weyn ayaan ka wadaa. Hadalka micnaha aan ka wadaa waxa weeye, fanaankan la idhaha Cawaale Aadan waxa weeyaan fanaan reer Jabuuti ah. In loo daba fadhiistana wuu mudan yahay markay noqoto Jabuuti fankeeda. Maanta tusaale ahaan Muqdisho haddii la idhaha bandhig faneed ayaa lagu qabanayaa, bandhig faneedkaas waxaa kasoo qaybgelaya mudane Farmaajo madaxweynaha, adigu mas-uuliyiin fara badan ayaa kasoo qaybgelaysa, Xasan Cali Khayre, dadkaasaa kasoo qaybgelaya haddii la idhahdo. Oo meeshii hadda waxaana looga baahan yahay dad fanaaniina oo iyaguna doorkoodii ku qaata. Dee khasab waxaa imanaya fanaanka Dayax Dalrurshe iyo fanaanka Khadarkeyow iyo Sharma Boy, adigu fanaaniintaasaa imanaysa. Dee bal maanta tusaale ahaan labadii fanaan ee ahaa tegey ee la odhan jiray fanaankii xidigaha geeska u jiray ee la idhaha Axmed Caarshe iyo Najma Nashaad, waa fanaanin reer Hargeysa haddana Muqdisho ku sugan. Dee maanta haddii ay fankaa looga yeedho waa casuumaad keliya hata waxooda, laakiin ma ahan dee rag meeshii maamulanaya oo iyagu iska haysta. Marka khasab wey inay labada adigu fanaaniinta meesha joogta ee wadanka lihi in ay meesha maamulaan. Aan sii daawan hadalkooda.
Garti inuu taana ka hadlo waa garti, laakiin mid buu ilowsan yahay Cawaale. Shalay markuu joogay Canada ereyadii ka dhacay in loo cafiyey buu moodayay. Maanta markii dantii lahaa laga gaadhay, weliba waxa ka xuna kusoo socdaan u malaynayaa yarka inay gabood u xataabi doonaan.
Fanaanka caanka ah Cawaale.
Waxaa la sheegay in fanaankan uu xorta xidhan yahay, hadda xidhniin uu ku cad yahay. Waxa usoo socda marka lagu leeyahy waxbaa usoo socda, micnaha aweed waxa weeye in dembiye kale uu magaranaysaa sameeyey. Oo ninku fanaanka marka uu ka tegay Jabuuti.
Canada adigu hab yaraa ma garanaysaa, adigu waxyaabo badan buu yara sameeyey, muhiim ah inaan sheegno. Ninku dee maadaama uu ninkan la idhaha isheeg madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle uu waddanka in badan haystay, kolley waa dadka raba meeshu inay isbedel timaado baan odhanaa, manihin odhanayno madaxweynuhu kasoo horjeedaa, laakiin waa dadkii jeclaa in ay meeshu isbedel yeelato, horumar yeelato, haybad waddanku yeesho. Dee madaxweynahana kolley intaba wuu u yeelay Ismaaciil Cumar Geelle. Markaas isagu laakiin waa dadkii isbedel doonka ahaa, madaxweyne isbedel doonka ahaas. Inaad hadalkaas si fiican u fahanteen ayaan rajeynayaa, maadaama ay taas ahayd uu xaggaana dee magaranaysa ka waday olole. Maalintii uu yimaadii Jabuuti ee uu cagaha soo dhigay ee ay doorashadu ka qabsoomeysay, dee horta yara yasitaan wuu sameeyey oo dhalinyarta maxaa loogu yeedhanayaa aniga oo meesha jooga, aniga aa meeshaas ka maamulanaya uu yidhi. Waa xaqiisa, laakiin kolley dee in haddana fanaaniin meesha lagu soo casuumo, dee hadduu arrin madaxweyne meesha yimaado, madaxweyne waddanku dee waa arrinkaa sarreeya. Adigoo haddana magaranaysa doorkaaga ku leh oo waddanka maanta marka fan la yidhaahdo haddii aan la isqiimeyn waxba noqon mayso. Hadduu yidhaha imka Ismaaciil Cumar Geelle fanka anigaa maamulayana saa odhanaya, dee kolley yara fadeexad noqonaysa. Maanta meel kasta fanaaniintaada inaad u xilseerataa fiican oo dad kaaga mas-uuli meel kasta ay jiraan. Marka fanaanku waxa uu yidhi hadallada lagu soo xidhxidhay waxaa ka mid ah inuu yidhi labadan fanaan meesha kasoo qayb geli maayaan, anigaa meesha ka fanaana, anigaa meesha magaranaysaa maamulaya, anuunba madaxweynaha raacayo garabkiisa taagnaanaya, maadaama uu nahay fanaankii Jabuuti u dhashay. Taasna dee kolley Ismaaciil Cumar Geelle sin wada ogeyn wuxuu Maslax Mideeye iyo Sharmaboy, taasna halkaana khilaaf ayaa ka yimi. Marka uu khilaafkii saa u dhacay, dee waxa loo soo xasuustay un khalaadkii horuu sameeyey, taasna waxay keentay in fanaankii dee la xidho. Marka fanaankiina dee saasuu ku xidhan yahay. Sababta lagu xidhayna waxa weeye ishortaaga uu ishortaagay madaxweynaha ee uu ka horyimi ee uu yidhi anuunbaa dee meesha ka fanaana, anuunbaa dee magaranaysa magaalada waa magaaladeedii, sidee loogu yeedhaa fanaaninta yarar. Soo kale dadka qaar waxay sheegayaan in arrin sira amaba xamasho ciidanka sirdoonka kasoo gudbiyey. Si wada ognay CID waa laba, de adigu CID sirdoonka maaha, CID caadigii waa laba. Waa qaar adigu iska diraysi waxaas ka gashan, qaarna waa qaar dhar cada. Markaas dadka dhar cadka ayuu malaha qaar kamid a madaxweynaha la xantay, sidaasna waxaa lagu keenay in fanaankii lagu xidho. Waa sida ay dad badani baahinayeen. Dee gabadhan ehelkeeda ayaan hadda hadalkeeda maqlaynina waxay sheegtay in fanaanka uu ku xidhan yahay adigu gocasho. Gocasho waxaa la yidhaha micnaha godob ufasi buu yaqaanaa uu ka galay waddanka Jabuuti. Marka muuqaalka aan jeclaystay inaan idinla wadaago horta intaas ayuu ahaa. Asxaabta qaaliga, waxaan idin xasuusinaya channelka inoo saartaan subscribe, Instagramka igu soo dirsataan, muuqaalka aad like saartaan, commentigana waxay aragtaa inoogu reebtaan.